تنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصيهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا طيه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم. Aayadahan hadda kahor weligaa ma maqashay?
Xana.
Aayadahan hadda kahor weligaa ma maqashay?
Ayadahana may. Qur-aanka si nooc kala u akhris weligii aan maqlin.
Haa, waxa weeye waa Qur'aanka waa la bartaa waana lagu xaragoodaa, ma garanaysaa?
Sax, laakiin nooc kale wallahi weligii ma maqlin.
Siyaabo Siyaabo loo akhriya oo kala duwan ayaa jirta. Toddoba qira'a oo loo akhriya ayaa jirta Qur'aanka. Tusaale ahaan oo kale cabasa watawallaa, cabasa watawallee, an jaa'ahu al-acmee, an jaa'ahu al-acmaa. Kala duwan yihiin. Intubana waa sax.
Sax.
Toddoba qiraa'o weeyaan inta saxiixa ah, laakiin saddex waa daciif. 10 ilaa 10na waa la gaarsiiyaa. Marka hayesee tahay?
Fiican, alxamdulilah, jawi degan.
Maasha Allah. Wax badan ma ay dhaafay?
Ma haddaa soo gal hadda.
Okay. Imise qof ayaa kusoo cayday?
Hal.
Hal qof. Way kuu tirsan yihiin ya?
In la qoro.
Maasha Allah.
Shaqada soomaa in la qoro soomaa.
Sax. Markaa ma daaweynaysaa?
Ma.
Maxaa ku samaynaysaa? See uga aarsanaysaa?
Ma magaca iyo qofka bis inaa og tahay waa qofka magaciisa maxaa u qornaa.
Waxaasoo dhan way kuu safgaraysan yihiin.
Ah, Xayaat Quruxa la dhahaa.
Ha, okay.
Gabar yar.
Xayaat Qurux, waan ku salaamay, waan ku wataa. Laakiin cayda naga daa.
Gabar yar.
Qofka muslimka ma af xuma, dadna maqliso.
Waxaa waaye gabar yar waaye oo iska maskiina, Boosaaso degan. Gabadhaasi waa ku dilaa saas iyo saas.
Boosaaso weligaa ma aragtay?
Boosaasaa. Boosaaso weligay ma arkin runtii.
Sax. Waxaan ka shakiyey duraaga aad xidhan tahay, waa ka shakiyey.
So
Waxaa uga shakiyey yacni waa sabiibix soomaa? Marka saa loo taabto waa sabiibix soomaa? Saa u taabo, sabiibix weeyaan soomaa?
Sax. Haa.
Ma og tahay waxyaabaha sabiibixa ragga muslimiinta ah looma ogola?
Sabab?
Oo waxaa la dhahaa xariir ayaa la dhahaa, xariirtana dumarka keliya ta unbaa xidha haddaan muslimiin nahay annaga.
Saduragan khalad waa.
Duraag inaad xidhato waa qalad, waa sax kuma dhihi karayo, laakiinse kan aad xidhan tahay yacni muslimiinta ma xidhaan raggooda, dumarkooda unbaa xidha xariirta. Haddaan ku weydiiyo hadalladii aan xalay ku wada hadlayna wax ka mida ma ka xasuusataa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxa dhanaa xasuustaa.
Maxaa ka xasuusataa?
Maxaa ka xasuustaa? Shaqadeena, shaqada Illuminati,
Shaqadaada. Shaqadaada.
Diinta,
Ah.
waxyaalahaas dhan.
Okay. Marka shaqadaada iyo diinta ma la isgelin karaya, ma la isku dhex wadi karaya?
Ani shaqadeeda horta waxaa ka horeysa shaqadeeda ani ma la yaqaanaa waxay tahay. Aan haddeertaan waxyaalaha kuu soo ogaaday waxay tahayna waxay dhahday 5 sano ayaa shaqooyinkaas 666 baarisay waxyaalahaas, laakiin shantaas sano saaxiibo aa baarisay ka waran informationka aa soo heshay, mataqaanaa information loogu talagal inaa heshid waa haddaa ku dhahana waxa waaya mataqaanaa adaa lagu habeeyey inaa soo heshidaa lagugu talagalay haddaa ku dhaho. Meeshaa kasoo raadisay, meeshaa kasoo heshay, adaa lagugu talagalay. Dadkii soo dhigay ayagay ka mid ahaayeen. Qofkii kuusoo sheekeeyay qof wuxuu ahaa iska sheegsheegaya ama ku jira ayaga oo kaaga sheekeeyay. Websiteyaasha mataqaanaa Illuminati haddii la qoro oo waxyaalaha ka akhrinaysid, xataa ayaga kuwaas waxa waa kuwa ayaga iska leeyihiin ee waxaa intaa mataqaanaa in yaraa lagu dhahaa, intaas ogo waa lagu dhahaa. Saa ma dhihi kartid taas waa sax ama taas waa khalad. Weligaana ma ogaan kartid maxaa saxan iyo maxaa khaldan. Fahantay?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Codka ayaa igu soo laalaabanaya, waa degaa igu soo celi.
Haya. Marduuf.
Ah, saaxib.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirto. See tahay?
Ku fiican.
Fiican tahay?
Haysa.
Waa fiicanahay. Aye. Waxoo wax soo kordhay ma jiraa? Xalay wixii na dhex maray hadaladii.
Ha, hal waxa soo kordhaa jira.
Aye.
Inaad dadka salaamay salaanta qaado.
Saasa.
Ha.
Okay. Su'aalihii waaweynaana.
Su'aalihii waaweynaa kuwaas weligood jawaab muu helino.
Su'aalahaasi aad bay muhiim u yihiin, moogtahay.
Su'aalo aad iyo aad muhiim u ah waa, laakiin wax jawaaba oo loo haayo ama la dhihi karo jawaabtaasaa saxan ama jawaabtaasaa khaldan ma jiro.
Tayib, hadalka hadda aa ku hadashay ma saxsan yahay mise wuu qaldan yahay?
Hadalka hadda ku hadlaan?
Haa.
Hadal saxan waa.
Dee uma jeedido inuu isburin yahay?
May.
Hadda waxaa dhahday lama ogaan karo hadalka inuu saxsan yahay inuu qaldan yahay.
Sax.
Sentenskaasi naftirkiisi ma saxsan yahay mise wuu qaldan yahay?
Taas xataa in la baaro waa noqonaa.
Idan wax saxsanna maaragtay lama sheegi karo, wax qaldanna maaragtay lama sheegi karo. Marka wax soconaya ma yahay?
May.
Waa contradiction, sax?
Sax.
Idan it has to be maaragtay there's xaq and wax saxsan waxaa qasab ah inuu jiro, sax?
Khasab maaha, wax khasab la dhaho horta ma jiro.
Maya, waxaa ka wadaa qasab, waxaa ka wadaa, fiiri hadda triangle-ka, how many maaragtay oo maxaa la yidhahdaa dilic af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa, ustaad Dego?
Meeqa gees camal ah?
Haa.
Meeqa gees uu leeyahay? Saddex gees.
Saddex gees. So it has to be, waa necessary weeyaan inuu saddex gees la ahaado maho?
Magaciisa wuxuu yahay saddex gees.
Yes, so if hadduu hal gees ka baxo lama dhaho triangle, sax?
Sax.
Good. So waa must be maaragtay saddex waa inuu ahaado weeyaan, saddex gees.
Hal midaa kuu sheegaa, midaasoo ah meeshaas korkaas waxaa ku qoran lix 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 lix.
Horta hadalkiisa ha dhamaysto.
Hay ku soco me isla wixii waa.